Wasiirka Boosta iyo Isgaarsiinta Somaliland ayaa beesha uu kasoo jeeday wuxuu ku bogaadiyey taageerada oo u muujiyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, sida uu kusoo waramayay waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Mustafa Faarax Abraar, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, oo warfidiyanada kula hadlayay hotel Raysay magaaladani Boorama, ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey kulan 48-kii saacadood uga socday gudaha magaalada Boorama beesha uu ka soo jeedo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo beesha uu ka soo jeedo wasiir Mustafa Faarax Abraar, oo isla qaatay inay si wadajir ah u dhisaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Wasiir Mustafa Faarax Abraar oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Yidayaa go'aankaa ay soo wada saareen beelweynta Jibriil Yoonis iyo beelweynta Subeer Awal ee ku saabsan dhammaan qodobada afarta ka kooban ee ah halkaa laga akhriyey in la dhiso cudud iyo xoogba la garab joogsado murashaxa Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye. Aniguna waana ayidsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waynana sharfeen, si fiican bayna wax isku maamuleen, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, waan u hambalyaynayaa. Ma aha beeshii koowaad ee gobolka Awdal xisbiga Kulmiye ka taageertay, horey beelo badan ayaa u soo taageeray. Halkan maanta waxay ka caddaynaynaa in codkii gobolka Awdal uu xisbiga Kulmiye gacanta u galay, wixii lagaga beddelanayana ay ka tahay waddada u dhaxaysa Jabuuti iyo Boorama ay kow ka tahay. Marka codka gobolka Awdalna siino murashaxa Muuse Biixi Cabdiya ku-xigeenkiisa.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.